Barafkii ugu badnaa ayaa ka da'ay gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Magaaladani waxaa degan dad Soomaaliyeed oo lagu qiyaasay 70,000, balse saakay qof salaad subaxdii u soo kaca ayaa la waayey. Dhammaantood waxa ay joogaan guryahoodii kadib markii idaacadaha iyo telefishinka la iska arkay ee gobolka Minnesota uu u sheegay inay dadku guryahooga joogaan. 19 sano ka hor ayuu barafkani dhacay. Dhammaan alaboorada, wadooyinka, kuwa tarnimada kulli waa la xiray. Dadka Soomaaliyeed qaarkood ayaa qaarka kale telefoon u dirayey iyagoo u sheegayay maantay la socon karo maayo, waa inoo maalinta berita ah. Haddaba haddaynu nahay bahda Universal TV qaybtiisa North America ayaa nasiib gurigayga hortiisa waxaan la dhex galay kaamarada. Waxaan arkay laba oday oo Soomaaliyeed oo ka yimi, midna masaajid u socdo, midna uu caano doontay. Labada oday ayaan waraysi ka qaaday. Waxay ii sheegeen in noloshooda barafkan oo kale aysan arkin.
Cumar.
Bal Cumar, nooga waran maanta xaaladda.
Barafku maanta waa xun yahay, aadna uu xun yahay. Ilaa shalay waxba maanu cunin. Iminkaan sii dhex jiiray, iminkaan xabadda caanaa soo iibsaday, waana biskii, waanu xanuunsanaynaa. Saasaanu noo hayaa barafkii. Ilaahay ha naga qaada barafka.
Adeer, maxaa adeer, bal qabowgan ka waran.
War qabowga kan dad, war dadka u sheegay, war ummadda, war Afrika u sheeg, war Afrika u sheeg balaatan aan aragno, war waxa kan Afrika.
Bal adeer ka waran.
War waxa kan u sheeg.
Bal nolosha ka waran.
War waxa kan u sheeg.
Haye.
U sheeg.
Maxaan u sheegaa?
Waxaana haysta u sheeg iyo dhibaatada aan meesha ku qabno.
Haye.
Hadda u sheego dadka, waxaad tiraahdaa guryihiina iska joogay, Afrikadiina ha soo bixin hadda.
Adeer ka waran, ma marka kugu horeysa aad baraf noocaan arag?
Maya, maya, laakiin kan waa maalinta, waa wakti ugu badnaa weye saan u malaynahay.
Ilaa iyo 20 inji ayuu gaaraa layidhi maanta. Marka hadda xaggee u socotaa?
Hadda waxaan rabaa masaajidka inaan beledaan gaari karo, waa isku dayaya haddaan
Adeer, see masaajid u gaaraysaa? Miyaa idaacadaha dhegeysan? Waxaa layidhi dadku iyo guryahooda ka bixin.
Saasaa la yidhi.
Haa.
Waa ka soo noqonaa marka.
Yaa adeer.
Waa noqonaa.
Maxaa gaala iga galan? Anuu masaajidkaan Tegaya.
noqonaa.
Adeer, bal xoogaa yar wax nooga taawataa intaa noloshaada kanoo kale ma arag.
Weli ma arkin kanoo kale weli. Sanadka hore saas oo ugu badnaa, laakiin kanoo kale ma ahayn, kanoo kale ma ahayn.
Maanta noo
Wallaahi saaxiibow, aniga horta waxaa la yidhahaa Saciid Cali Bicir. Weligay barafa kanoo kalena ma arag. Waddankana wax adugu hal sano waxay ka yar baan joogay. Haddee waa ujeedaa baabuurtii waxa weye 1 mitir bay hoos degayaan, ma garatay? Gaari faruur darafaan watay, waxa weeye gaarigiina waxa weye waa asmaya, dayac baan kusoo kaxay. Marka waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa iska noloshu Noloshu waxa weye adduunka hadda meel bay kula gelaysaa.
Ma tagnaan karnay.
Waxa weeye waxa kanoo kale weligay ma arag, samhariira wey. Dee dadkana waxaan anigu ka codsanayaa, dadkana waxaan ka codsanayaa inaysan waxa weeye soo bixin, guryahooda ka soo bixin baan ka codsanaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin ilaa caawa iska dhamaa.
Haddaba maantay waxay ahayd maalin dadkii Soomaaliyeed ka yaabisay, isagoo barafka uu marayo 20 iyo 25 inji. Isku soo wada duub, dhammaan dadkii reer Minnesota ayaa maanta guryahooda wada jooga. Dhammaantood waxay eegayaan dhinaca TV-ga xilliga baabuurta la xaaqi doono ama xilliga barafka la xaaqi doono. Sidoo kale waxa ay la yaaban yihiin in snow emergency uu dhici doono goordhow, taasna qof walba gaarigiisa uu duugmay. Tan ugu yaabka badan waxay tahay lacagta marka lagaa jiido gaariga waa $200. Dadku walwal ayay ka qabaan xilliga lagu dhawaaqi doono snow emergency-ga, oo ah in baabuurta laga qaado wadooyinka, ama ha noqoto dhinaca midigta ama ha noqoto dhinaca bidixda. Dadka Soomaaliyeed ayaa qaarkood baabuurtooda xilligani jafaya, iyagoo doonayaba inay meel fiican dhigtaan, balse hawada ayaa u diiday, taasoo uu weli u socdo. Waxay idaacaduhu sheegayaan in 18-ka saacadood soo socdo uu barafkani do'i doono. Sakariya Aadan, Universal TV, North America.